Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ay ku beegantahay 31-ka Agoosto 2020. Saaxiibyaal, saakeena wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: cabsi xoogan ayaa laga muujinaya dib u dhac ku yimaada shirka u dhexeeya dowlada federaalka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xoogo ku saabsan shirkaas iyo wafdi ka socda madaxweyne Deni Axmed Madoobe maanta la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodi xalay madaxtooyada ku dhexmaray, natiijada kulankaasi. Jubbaland waxay faahfaahin dheeriya ka bixisay lacag dhan 170 milyan oo ay ka heleen Bangiga Adduunka, lacagahaasi sida loo qeybsanayo. Dowlada Soomaaliya war kasoo saartay cilad qabsatay diyaaradda Turkish Airways oo ay ka duushay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo amartay in shaqaalaha dowladda aan la qaadan karin ayagoo ay marin imtixaanaad iyo baaritaano lagu hayo shaqaalaha dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka oo akhrinta koowaad sharciyeedka adeegsiga baaritaanada beeraha Soomaaliya maanta ka doodaya. Puntland waxay sheegtay meel gabagabo maraya qorshaha dib u habeynta ciidamada ay ku sugan Gaalkacyo. Jubbalandse waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay askari dhaawacii dil ka geystaba Jubbaland, waa deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose. Iyo saaxiibyaal, waxaa qeybka ah duulimaadkii ugu horeeyay abid oo maanta kasoo kicitimaya Israel kuna soo wajahan Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka. Aan ku horumar warbixinta ugu horeysa ee warkeena saaka. Wararkii ugu dambeeyay qorshaha imaatinka magaalada Muqdisho ee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qabanqaabadooda ka soconaya magaalooyinka Garowe ee Kismaayo, iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan dib u dhac ku yimaada shirarkaas oo la filaya in 1-da bisha Sebteembar inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, sida ilaa wareedi lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen. Warbixinadan waxaa si dhamaystiraya wariyana Jakarta.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo haatan ka kula sugan magaalooyinka Garoowe oo ah xarunta gobolka Nugaal iyo magaalada Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in saacadii lasoo dhaafay sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo gaareen wafuud kala duwan oo markaasi ama wafuud kala duwan oo hordhaca safarka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, wafuudaas oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah ilaalada madaxda dowlad goboleed dalka ka jira, iyadoo sidoo kale la filayo in saacadaha hore gelinka hore ee maanta ee magaalada Muqdisho soo gaaraan qaar ka mid ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kasoo kicitimaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho kula kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaana ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 iyagoo kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay. Ha yeeshee warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay aqbaleen in Muqdisho ay kula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan muddo 18 bilood ah ayuu soo jiitamayay khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan wanaagsaneyn xiriirka madaxweyne Farmaajo tan iyo markii la doortay. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaana ka qaybgeli doonin shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana war-saxaafada ee soo saaray u muuqday kuwo kasoo horjeesan kara qodobada ay ku heshiiyeen ama ay ku heshiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo la filaya in kulankooda markaasi la qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Saamiliyada siyaasadeed ee dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo horay shuruudo dhowra ugu xiray inay qayb galaan shirkii magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay in dalka xilligan uusan lahayn xukuumad markaasi fulisa qodobadii lagu heshiiyey. Ha yeeshee weli ay taagan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey lacag dhan 170 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaas oo ay ka dalbadeen Bangiga Adduunka oo lasoo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shir Muqdisho ugu soo idlaaday wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wuxuuna sheegay in shirka lagu gorfeynayay saameynta dhaqaale ee COVID-19 ee Soomaaliya ku yeeshay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Bangiga Adduunka ay ka dalbadeen lacag dhan 170 milyan, inkastoo uu sheegay inay soo gaartay lacag 50 milyan oo khasnada dowladda lagu soo shubay. Wuxuuna sheegay in lacagahaasi hadda ay soconayso habka ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u wadaagi lahayeen, maadaama saameyn dhaqaale laga dhaxlay xanuunkii COVID-19.
Marka bishaan hadda aanu ku jiro Agost 12-keedii buu nooga furmay shir magaalada Muqdisho, shirkaasoo ay ku kulmeen dhammaan xubnahaas ka kala socday dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, wuxuuna kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxa ugu muhiimsanaa oo dadku ay aada u daneynayeen waxay ahayd kabkii ama budget supportigii ayna siiyeen World Bankuna siiyeen, kaasoo aanu ku dalbanay muddadii ay jirtay dhaqaale xumida, isu socodkuna yaraaday, adduunkao dhan baa uu u keenay dhaqaale burbur cudurkan caabuqa coronavirus. Marka waxaanu isugu nimid waxay ahayd kabidii miisaaniyadda oo aanu qeyb ka mid ah aanu ka helay World Bank, ayaanu sidii loo qaybsan lahaa aanu ka shiraynay. Si wanaagsan bayna kusoo dhammaatay. Dhammaan dad kasoo qayb galan iyagoo ku qanacsan natiijadii kasoo baxday shirka ayaa lagu kala tegey. Waxaanu dalbanay dhaqaalo dhan 170 milyan oo aan ay ku dhan yihiin dhammaan Soomaaliya dhan. Dhaqaalihiina waxaa naga soo gaaray 55 milyan baa naga soo gaaray. Marka lacagtii 170-ka ahayd, 55 milyan maadaama ay naga soo gaartay, percentage baa markaa lagu dhufanayay, oo inta percentage noo timid yaa cid walba wixii ay maaragtay dhaqaale ahaan hoos ugu dhacday yaa loogu dhufanayay. Gunaanadkuna si wanaagsan buu kusoo dhammaaday.
Wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Waagaag, qodobadana kale ee wararka ku jira ayaan eegi doonaa saaxiib yaal. Waxaa qeybka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhi ku yeelan doona Muqdisho, iyadoona baarlamaanku ay ka doodi doonaan xeerar ku geedaaman beeraha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya oo hortegi doono golaha. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda kumeel gaarka Villa Hargeysa dooda koowaad ee akhrinta hindise sharciyeedka ah adeegsiga baaritaanka beeraha Soomaaliya halkaas xildhibaanada loogu qeybin doono. Hindise sharciyeedkan waxaa soo diyaarisay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona wasiirku uu faahfaahin dheeri uu ka bixi doono ahmiyadda sharcigan uu leeyahay beeraha iyo waxsoo saarka dalka. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in akhrinta labaad ay marsiiyeen hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kaasoo gabagaba ah. Dowladda Soomaaliyana waxay amartay in shaqaalaha dowladda waa shaqaale aan marin imtixaanaad rasmi ah laga qaadan dowladda aysan shaqaaleysiin karin. Sidoo kalena baaritaano lagu hayo shaqaale hore dowladdu ay sheegtay laba mushaar ay ka qaadan jireen xafiisyada ama wasaaradaha dowladda. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sidiiq Xirsi Warfaa ayaa xarunta Guddiga Shaqaalaha Rayidka dowladda kusoo xiray wejiga labaad ee tirakoobka madax katiriska shaqaalaha rayidka dowladda. Tirakoobka ayaa waxaa la marsiiyey howlwadeenada hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha aan la marsiin wejiga koowaad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sidiiq Xirsi Warfaa ayaa ku sheegay ujeedada laga leeyahay tirakoobka shaqaalaha dowladda kor u qaadida tayada shaqaalaha iyo dhismaha keyd dhexe si loo gaaro daahfurnaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in baaritaan lagu hayo shaqaale laba mushaar ka qaata hay-adaha dowladda, kuwaas oo muddo u shaqeynayay dowladda.
Oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aadaan uga mahad celinaya guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxaa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinaya civil servantska ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba.
Qofka hadduu hordal u shaqeeyo inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo, waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursadu siiye weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaadayo oo canshuur bixiyaasha laga qaadayo in sida saxa loo isticmaalo. Inaan soo afjarnay shaqaalihii la ohan jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerski. Macnaha waxaa weeye aad iyo aad u muhiima weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin in mataqaanaa, because waxaa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ulijeedkuna wuxuu yahay in shaqaalo taya leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin. Waa idinku garab taagnahay. Waxaan idinka codsanayaa marka oon raba inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalanjibinaya inay se u dareemaan. Aniga intaan guddoomiya aadaan uguda hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynaya habraac. Habraacaan uga mahad celinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. Ulajeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu xilka hayay waxa uu amray in aan la qaadan karin shaqaale cusub oo dowladda u shaqeeya iyo shaqaale kumeel gaar ah, waxaana jira kuwo aanan kumeel gaar iyo rasmi toona ahayn balse shaqeeya.
Ciidamada Jubbalandna waxay gacanta kusoo dhigeen askari dil iyo dhaawacba u geystay dad shacab ah oo ku noolaa gobolka Jubbada Hoose. Wariyahena Shukri ayaa eegeysa.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kasoo qabteen askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, ka oo la sheegay inuu qof shacab ah dilay, qof kalena dhaawacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen degmada Dhobley ay u suurta gashay ciidamadu inay soo qabtaan askarigan oo ka tirsanaa ciidamada xooga dalka, gaar ahaan qeybta 43aad. Waxa uu sheegay in askarigan gacanta ku-dhiglaha ay ku wareejiyeen ama ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland si cadaalad loo marsiiyo. Sidoo kalena uu sheegay in dhowaan loo duulin doono magaalada Kismaayo. Howlgalka lagu soo qabtay askarigan la sheegay in uu dilka geystay ayaa waxa uu ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo askariga gacan ku-dhiglaha ah, kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxay xubno dil ah ku fulisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland, kuwa oo lagu soo eedeeyay inay dileen askar kale iyo dad shacab ah.
Markana Puntland. Puntland waxaa sheegtay in meel gabagaba uu marayo qorshaha dib u habeynta ciidamada maamulkaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Wasiirka maaliyadda Puntland Axmed Shire oo la hadlay warbaahintaasi oo ku sugan xerada Barda Dheere oo ka mid ah xerooyinka gobolka Mudug ee Puntland ay ku leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in meel gabagabaha uu marayo dib u habeynta ciidamada Puntland ee Gaalkacyo, islamarkaana maleeshiyaadka hubka ka watay la xareeyay si loo habeeyo oo tareebiyadooda dib loogu dhisi lahaa ay u noqon lahayn ciidamo ka mid ah kuwa Puntland.
Qaybta daraawiishta 60aad ee ciidamada Puntland waxaan joognaa meesha la yidhaahdo xerada Berda Dheere oo ka mid ah xerooyinka ciidamada dowladda Puntland gobolka Mudug ku leeyihiin. Foomkii baa ka socda, wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Waxaan is leenahay 2 maalmood wixii ka dambeeya reformkii ciidamadu waa noo dhammaaday. Waxaan gelaynaa xarayntii ciidamada iyo tababaradii si ay u bilaami lahaayeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan saraakiisha ciidamada, dableyda iyo dhammaan ciidamada oo dhan sida ay diyaar ugu yihiin reformka ciidamada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa meediyaha oo ah TV-ga dowladda iyo TV-ga wasaaradda, qolyaha wasaaradda oo shaqaalaha meediyaha, dhammaan intii ka qayb qaadanaysa howlaha kan socda. Waxaan ku ammaanaynaa ciidamada dhabar adayga iyo diyaargarowga ay ugu jiraaniin reformka ciidamada baan aad ugu ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in howluhu ay noo soo dhammaadaan maalmaha labada beri foodan ugu soo haya. Wax badni nooma harin. Dhammaan xeryihii ciidamada intoodii badnayd waa marnay, laba xero unbaa noo dhiman, iyagana ilaa berri waa dhammaanay.
Magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad hubeysan oo aan hoos tagin maamulka Puntland, kuwa oo qallaasa ka abuura dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo.
Waagaaga saaxiib yaal, ugu dambeysa duulimaadkii ugu horeeyay abid ayaa maanta la filayaa in diyaarad kasoo kacda Israel ku degto wadanka Imaaraadka Carabta, tan iyo markii labada dhinac Imaaraadka Carabta oo Israel u aqoonsaday dal ahaan. Waa markii ugu horeysay taariikhda waxaa saakii lagu wadaa duulimaad rakaab ah oo kasoo kici timtay garoonka diyaaradaha Israel ay soo cagadhigi doonto dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii labada dhinac ay si caadi ah ay usoo celiyeen ama ay ku heshiiyeen xiriirka labada dhinac, Imaaraadka iyo maamulka Yahuudda. Diyaaradan waxaa raaci doona wafdi ka socda Israel iyo saraakiil Mareykan ah, kuwaasoo gacan ka geystay gaarsiinta heshiiska nabadda ah ee labada dhinac, kaasoo saddex geesood ah Israel ay la yeelatay dalalka reer Carabeed. Kelimada waxaana lagu qoray garoonka diyaaradaha Israel, kelimada ah nabad ayaa lagu qoray, taas oo lagu qorana luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, taasoo muujinaysa Israel in si weyn u dareyneyso xiriirka ay la sameysanayso qaar kamid ah dalalka Carabta. Waxaana sii raaci doona mas-uuliyiin ka tirsan Israel, kuwaasoo si rasmi ah u furi doona safaaradda ay ku yeelan doonaan Imaaraadka Carabta, si ay u sahlanaato isku socodka ee xiriirka ganacsiga dhex mari doona Israel iyo Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ayaa sheegaya in la taliyaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qeyb ka yahay wakiilada kasoo bixi doona halkaas ay imaan doonaa Imaaraadka. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore soo afjaray cunuqabateynta dhanka ganacsiga uu ku hayay Israel markii xiriir diblomaasi ay la sameysatay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa kulan la qaatay la taliyo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka oo kamid ah wafdiga raaci doona diyaaradda Israel kasoo bixi doonta maanta. Waxaana la sheegay in dalkaas wadahadlo qarsoodi ay kula jiraan wadamo kaloo reer Carbeed ah, kuwaasoo Israel ay doonayso in aqoonsiyo buuxa ay ka hesho. Waxa uu sheegay in la filaya in dalalkaas ay mari doonaan dhabaha uu maray Imaaraadka Carabta oo kale, lala raaci doono inay aqoonsadaan, taas oo dhabarjab weyn ku noqon karta Falastiiniyiinta oo ayna aqoonsiga ka haystay dalalka reer Carbeed halkaasi ku baabi'i doono. Warkiisu waxaana saaxiib wanaagta.